وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ka bilaabaynaa baabka 290aad ee ah baabu taxriimi annadari ayaanan dhihina ka waa baabu baabka 288 baan ka wadaa, 288 cafwan. Baabu taxriimi riyaa'i wuxuu u baab yahay in la xaaraantinimeeyey istustuska, in la xaaraantinimeeyey. Qaala Allahu tacaala jala wacala, wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a. Wax kala ma farin aanan ahayn inay Ilaahay caabudaan oo iyagoo Ilaahay u baraxtiraya cibaadada, wax kastana ka soo jeestay, Ilaahay inuu jeestay. Dabcan lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi bay dhex dhacday aayaddan oo laleeyahay waxaa keliya Ilaahay uu rabaayo waxay tahay addoommadiisana uu faray inay cibaadada isaga keliya u baraxtiraanoo meel kale aanay la beegan. Halkaa marka daliilka dhex qotamaayo aayadda wuxuu yahay in aan cibaadada meel kale la beegan. Qofka wax istustusaya qof kaluu ku mashquulsan yahay, lagaa sheego iyo hal lagu arka markay tahay, dee cibaadadu maaha mid Rabbi keligii u qoondaysano meel keligii ku wajahan tahay, taasaa marka la diidaya. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi Rabbi sarreeye laa tubtiluu ya aladiina aamanuu. Markuu Ilaahay ka soo haray wuxuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Sadaqaadkaad la baxdeen ha burinina, intaad ka daba tagtaan camal aad la timid ha burinin, bilmani waaladaa ha ku burinin, oo ah galladaysi iyo anaa kuu qabta iyo waan ku siiyey iyo shalaa baan ku siiyey, bil holaan ku siiyey, weligaa baan ku biili jiray iyo waladaa adiyad oo qofka dabcan inaad amaba aad qofkii aad ku miiratid ama aad ka dhigatid qof runtii adiga kuu ah jaranjaro dana gala aad ku fushanaysid, ama aad mar walba meeshuu fariistaba aad ka sheegsheegaysid, wax alla wixii ada ah oo qofka kan dhibayana iska ilaali. Markuu Rabbi wuxuu yidhi kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu faasaabahu waabil fatarakahu saldan. Aayadda marka waxay muujinaysaa yacni in sadaqada ay buri karto si lamida sida qofka isagu camalkiisa istus u qabtay. Ri'aa annaas walaa yuminu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaani calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu salda. Intuu camalka marka waxaa lagala mid dhigay ciid haddii maanta la dul saaro dhagax sibsib ah, kadibna roob mahigaana intuu yimaado, dabcan biyahaas waxay la tegayaan wax alla wixii meesha saarnoo ciida. Waxaad moodaaba inay meesha wax ciida meeshii aanay oolin intaan roobka aanu soo dayin ka hor. Camal kasta ee la qabta aanu ahayn camal Ilaahay u qoondaysan u baraxtiran aanu ahayn, wuxuu la mid noqonaya midaan isagu raad lahayn. Sadaqadii wax ka soo qaad ma laha, salaadii wax ka soo qaad ma laha, zakadii wax ka soo qaad ma laha. Camal walbaba Ilaahay aanan u baraxtirayn Ilahay wax kama soo qaaday. Macnahaasa marka tusaalaha marka la keeno xadiidka koowaad marka ama aayadda labaad saddexaad aan dhehe, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Aayaddan waxay ka soo hadashay munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiq waxaa lagu ogyahay inuu isku dayo se isaga ula muuqato inuu Ilaahay khiyaamayn karo. Markaasaa Rabbi haddana wuxuu daba dhigay uu yidhi haddana dadka camalka say la yimaadaana dadka isku tustaan. Markaasuu haddana wuxuu kusoo gebagabeeyey walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilahay in yar mooyaan wax kala ma xusaan. Waa intee? Waa intay dadka ujeedaan keliya, intay dadku arkayaan keliya Ilahay xusayaan. Markaana xuskaa xus maaha Ilaahay keliya uu leeyahay bini aadamka ha ku arkeen, ha la yidhaha hebel waa ahlu masjid, hebel waa sidan, laakiin dana kaloo marka ku fushinaya. Halkaa marka saddexda aayadood waxay runtii gundhiga ay u yihiin In riyuhu uu yahay mid khatara. Run ahaantiina waxay culimmadu yidhaahdaan, laga yaaba qof kastoo innaga naga mid inaan dhahno macquul maaha riyuhu waa yani ama qofku inuu yidhahdo anuu shirki ma gelayo. Nacam, shirkigu aad buu u fog yahay, qof muumina muwaxidana inuu ka fogaado way tahay. Laakiin nebiga markuu saxaabada la hadlay wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Haddiiba ay jirto waxaan idinkaga baqayo, waxa ugu daroona idinkaga baqaya waa shirkiga yar. Markay weydiiyeen bu wuxuu yidhi, ay weydiiyeen burkuu nabiga sal, waa riyaha, istustuska waa shirki. Marka mar walba waxaan kusoo celcelinaya kelmadan ah shirkiga. Shirkiga waxaad moodaa markaan ka hadlayna dadka asnaamta u sujuuda keliya inaan ka hadlayno, laakiin innaga inaan ku dhici karno. Inuu qofku ka fiijignaadana waa muhiim. Oo Ibraahim Ataymi wuxuu leeyahay, bal arag nabiyullahi Ibraahim, waid qaala Ibraahimu rabbi ijcalnii, ama markuu Ilaahay baryi uu lahaa aniga iyo iga fogey aniga, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, ilahu aniga iyo kuwaan dhalaba firkayga naga fogey inaanu asnaamta caabudno. Nebi Ibraahim marka oo abutawxiidi ah, oo towxiid marka la sheegay Nebi Ibraahim ba uu ku astaysan yahay. Towxiid marka la qeexayo la embodiment of monotheism bay dhahaan. Marka la rabo towxiid in la yidhahdo towxiidku sidan buu u qeexan yahay, Nebi Ibraahim iyo siiradiisa laga hadlaa. Saa ay tahay, Nebi Ibraahim nafsadiisa iyo awlaadiisu la baqay, marka shirkii kala baqay oo towxiidkaasu Ilahi subxaana wa tacaala weydiistay. Marka cid ka fogaan karta ma laha ila allahuma an yakuuna alinsaanu mansuunan biximaayat illahi jala wacala. Haddaba xadiidka koowaad ahna 1616, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Marka waa xadiidu qudsigii: ana agna ashurakaa'i can ishirki, anaa ugu deeqtoon, ugu deeqsinimo badan inta wax la isugu daro qeybta markaa kusoo beegantay oo shirkiga saamiga u leeyahay, anaa ka deeqtoon. Yani ana anigu waxaan ahay agna ashurakaa'i, inta wax la isugu daro kan ugu deeqtoonaan badan, can shirki, shirkigi. Maxaa laga wadaa? Yacni camalka soo asal ahaan maaha in Ilaahay keliya u qondaysan, Ilahay loogu talagalahaa. Laakiin markaad sadaqa la baxdid ama aad tukatid ama aad zake la baxdid, haddaad leedahay Ilaahay iyo hebel, Ilaahay iyo hebel baan ula jeedaa, amaba markaad baryootamaysa Ilaahay iyo hebel, markaad gowraysa Ilaahay hebel, markaad leedahay, Ilahay wuxuu yidhi: haddii aniga camalkayga cid kale laygula daro, anigu maba baahniba. Ha ka deeqtoonaa. Marka shurakaad ka dhigtay Ilahi subxana wa tacala, shurakaa macahu, kuwa kalaad Ilahay meesha inta ugu tagay waxaad tiri Ilaahay waxaa wadaaga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Qolyihii asnaam baa la kacsan jiray. Marka haddaad dhahdeed Ilaahay iyo hebel iyo hebel baa waxaan isugu daray, Ilahay wuxuu yidhi: haddaba anigu ma baahni, anuu shaqo kuma lihi, waan ka deeqtoonaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa camalku hadduusan Ilaahay keliya aanu u wajahnayn, Ilahay inuusan waxba ku falaynin. Markaasuu nebiga ama Allah subxaana wa tacaala isla xadiidkii wuxuu ku caddaynay, xadiidka alqudsi: man camila camilan, man camila camalan, isagaa shaqeexaya marka, man camila camalan, qofkii camal sameeyo, camalkaasoo ashraka fiihi maci, aniga uu ila wadaajiyo, hayrii, cid kale, camalkuu cid kale igula daray soo maha, taraktu, waan ka tegay, wa shirka, iyo shirkigiisana farahan kala baxaya. Halkaa marka macnaha agna shurakaa ayadoo maalan walilahi almathalu calaa 10 nina wax isku darsto oo kale, oo mid yidhi anigu saamiga ugu beegnaa idinka qaybsada uma baahniye, intaan buuq geli lahaa. Ilahay jala wacalaa marka uma baahna. Haddaad dhahda Ilaahay hebel, anigu maba rabiba, aduu meeshaa doonta la aad. Halkaa marka waa meesha laga qaadanaya camalku hadduu shirki yar uu ku jiro Ilahay ma gaarayo, Ilahayna shaqo kuma leh. Daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaa mutashaakisuuna fiih warajula salaman lirajul hal yastawiyaani mathala bal akharuhum laa yaclamuun. Aayadaha ka hadlaya markaa ciidda bay ka mid. Rawahu Muslim. Xadiidka labaad 1617, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigaan maqloo leh: ina awala annaasi, dadka kan ugu horeeya oo yuqdaa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda la xukminayo, calayhi isaga la xukminayo, rajulun wey. Qofka ugu horeeya ee yowma alqiyaama inta lasoo qabto xukumka lagu dureersiinayo waa ninoo ninkaasu istushhida, shahiiday. Waa qof intuu jihaad tegay shahiiday. Ninkaaba horta koo la xukminaya. Fa utiya bihi, waa lala yimid, yani fa yu'taa bihi way ficil mudaaric, Fa yu'taa bihi, waa lala imanaya. Marka waxaa laga dhigay maadaama litaxaquqi wuquucihi balaaqa ahaan baa waxaa le fa utiya bihi, waa lala yimid. Facarafahu nicmatahu, markaasuu Ilaahay wuxuu xusuusiyey nicmadii u galay. Waa la keenayaa, soo ma ogid, ma aragtay nicmadii aan kuu galay, inaan muslim kaa dhigay, inaan kuu siiyey fursadda inaad ku jihaadid, wixii o dhan baa loo sheegaya. Facarafaha, markaasuu aqoonsanaya nicmadii. Nicmada ma xusuustaa? Haa, inaan geesinimo iyo wixaad ku dagaal geli lahayd iyo waxaad cadow isaga dhicin lahayd iyo intuba inaan gacanta kuu geliyay. Markaasuu yili haa. Qaala marka Ilahay marka wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha, haddaba maxaad marka ku samaysay nicmadan aan ku siiyey, maxaad ka yeeshay? Qaala markaas wuxuu leeyahay, yaquulu wey macnaha, qaala markaas wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay, qaataltu fiika rabba, waan dagaalamay adiga dartaa baan u dagaalamay, fiika ay min ajlik, xata istushhidtu, ilaa aan ka shahiiday. Dagaalkaan galay adiga dartaa baan rabba u dagaalamay ilaa aan ka shahiiday. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi, yaquulu lahu wuxuu leeyahay, kadabta, been baa sheegtay. Maaha dee Ilahay uma caga wareejin karta, Ilahay wax kasta uma sheegi karti, annaga waa isku sheegi karnaa, been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta, waxaa hase ahaatee waad dagaalantay, lian yuqaala laka jarii, in lagu yidhaahdo ninkan dhiirana, wuu dhiiran yahay, qof dhiiran oo mawaaqsado ah inaad tahay ha lagaa sheegadaasaad u dagaalantay, garaad raadisaad ba ahayd. Faqad qiila, waana la yidhi, intaad raadinaysaan waa lagu yidhi, hebel waa nin ma aragtay bir ah, waa nin mawaaqsado ah, waa nin magabada ah, waa nin halyey ah, waa nin miqdaama, taytaladaas garaadana waa lagugu taxay, soo ma? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay haddaba intaa adduunyadaad ku heshay, intaad raadinta waad heshay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi, uma umira bihi, markaanu ka luqada markay saa isu saaranta waxaa la eeyay uma umira bisaxbihi, ilan jumladda dambaan aan ka dheehanayna ka fahmayna. Uma umira bisaxbihi, in la jiido ayaa amar lagu bixiyey. Fasuxiba, markaasaa la jiiday, calaa wajhi, weji weji, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta loogu tuuro. Halkaas naga istaag baa layidhi. Hadda camal Ilahay lala hortaga, camalada ugu sarreeya waxaa ka mid ah shahaadada, ashahaada fi sabiili illahi jala wacala. Camalkan buu ninkan wuu ku naar mutaystay, waa laga soo gudba. Haddana warajulun, nin haddana ayuu utaa birajul, ninkaasoo tacallama alcilma, cilmigii bartay, wa callamahu, dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana aqriyey oo qaari ahaa. Fa utiya bihi, waa lala yimid. Facarafahu nicamahu, markaasuu Ilaahay wuxuu xusuusiyey nicamtiisii. Caalim baan kaa dhigay, awood baan kuu siiyey inaad wax dhigtid, qur-aan baan ku baray, qaari baan kaa dhigay. Facarafa, isna wuu xusuustay oo wuu gartay waxa laga wada facarafa kelmadada. Marka facarafahu bimacnaa kelmadatan wuu garadsiiyey, maxaa laga wadaa? Ay fadakarahu biha uma tadakar, saasoo kalea lagu fasiraya. Qaala marka wuxuu leey famaa camilta fiiha, haddaba maxaad ka yeeshay marka cilmigan, nicmadan iyada fiihada? Marka cilmiga uma noqonay, nicmadu u noqonay, waa nicmatu cilmigi wey, maxaa yeele damiirka maadaama mu'anath yahay, marka waa inaad u celisaa. Famaa camilta fiiha ay fi nicmati, waa nicmat alcilm, maxaad ka yeeshay? Qaala markaas wuxuu leeyahay, Ilahay u raba marka inuu been u sheego, tacallamtu alcilma, cilmigii baan bartay, wacallamtu, dadkii baan baray, wa qara'tu, waan aqriyey, fiika, adiga dartaan, alqur'aana, qur'aankii baan u aqriyey, qur-aankan adiga dartaa baan u aqriyey oo anigu dan kale kama lahayn. Qaala Ilaahay marka wuxuu leeyahay kadabta, been baa sheegtay, walaakin tacallamta, waxaase u baratay, liyuqaala, in la yidhaha caalim. Maantan garaadaad iyo shahaadaad lagaa daboodo, caalim wey ninka kan, calaamatu alcasri wa waxiidu dahri wa fariidu casrihi waman turmaa ilayhi alakbaad waman yushaaru ilayhi bilbanaan, kelimaadkaasaad raadinaysay, soo ma? Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankana waad aqrisay, liyuqaala, in la yidhahdo huwa qaari, waa nin qaari ah. Meel kastoo la joogo codkaaga inaad muujisid ninkan khatarsanaa iyo qiraa'aadkiisa u kala duwaya iyo in lagu dhahaad rabtay. Faqad qiila, waa lagu yiri marka, waana la yiri. Intaad raadinaysa adduunya raadis baad tahay, soomaad heshay. Uma umira bihi, ay uma umira bisaxbihi calaa wajhihi, markaasaa waxaa la farayaa in weji weji loo jiido oo fasuxiba calaa wajhihi, markaasaa weji weji inta loo jiiday, xataa ulqiya fi naari, naarta lagu tuuro. Walidaalika qofka dabcan in la qabto oo la geeyo waa si, in la jiidana waa si, laakiin in mar qofka la jiiday weji weji loo jiidayo, ihaana meesha ugu sarreysa wey, lanna wejigan ahayd in Ilaahay un lala beegto ayuu bini aadam iyo meel kale la aaday. Marka Ilaahay uu iska duwa, marka dhulka marka being dragged meesha ay dhahaan.
Warajulun haddana ay wa utiya birajul, nin kale haddana la yimid, wasaca Allahu calayh, Ilaahay u waasiciyey, xoola uu siiyey, wa actaaha uu siiyey min asnaafi almaali, noocyada kala duwan ee xoolaha, hadday shilin iyo dollar iyo dahab ahaan lahayd, hadday geel iyo ari lo ahaan lahayd, haddii beer iyo aseendooyin ahaan lahayd, hadday guryo iyo jagooyin, wax kastaa la siiyey. Fa utiya bihi, waa lala yimi haddana, facarafahu nicamahu, Ilahay markaas wuxuu xusuusiyey nicamtiisii, ka waran waxaan kuu galay oo waxaan ku siiyey. Facarafaha, isna wuu xusuustay. Qaala marka fama camilta fiiha, haddaba nicmada maxaad ku samaysay nicmadaan aan ku siiyey? Qaala wuxuu yidhi maa taraktu min sabiilin, rabbow waddo kama tegin, waddadaas tuxibu aad jeceshaha an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtuhaa, ilaa anfaqtu fiiha lak, waan ku bixiyey adiga darta. Meel kasto marka waddo la dhisay waan la soo taaganay, ceel marka la qodayo, madaaris marka la dhisayo, dad tabaalaysan marka loo gurmanayo, masaajid marka la dhisayo, dad marka la xajisiinayo, waalid marka la biilayo, wax kasta oo adigu jeceshahay rabba waan ku bixiyey, waan ku bixiyey lacagtii. Qaala kadabt, Ilahay marka hore been baa sheegtay, walaakinaka facalta, waxaase arrinkaa u samaysay liyuqaala, in la yidhahdo huwa isagu jawaadun, waa mid gacan furan, waa mid sakhi ah, waa mid deeqsi ah, intaas baa rabtay sooma? Faqad qiila, waana lagu yidhi hebel deeqsisana, intaa unbaad baadigoob ugu jirtay sooma? Tiina waad heshay. Uma umira bihi, ay umira bisaxbih, markaasaa la faraa in la jiido, fasuxiba calaa wajhi, markaasaa weji weji loo jiidaayo, xataa ulqiya fi nnaari, ila naarta lagaga rido. Rawa Muslim. Kelma jari bifatxi ljiimi wa kasri raa, waa jiimka la kordhiga, ra'doo la hoos dhiga, jarii, wabilmad iyadoo la jiidaya, jarii in la dhaho, ay shujaacun xaadiq, waa qof isagu geesi ah oo malibirsada ah oo aan marnaba dib aan u soo waaqanayn, dib u soo guranayn. Tacliiqa ugu quruxda badan ee xadiidkan la saaray tacliiqi wuxuu ahaa Ibn Qayim raxmat ullah caleyh. Wuxuu yidhi bal arag qolyaha kan siday markaa ay u baloobeen acmaasha Ilaahay lala hortago, kuwa ugu sarsareeya ee jannada lagu mutaystay iyagu naar ku mutaysteen buu yidhi. Hadda markaan dhuganno dib u milicsanno, ashahaadatu fii sabiili illah, waddada Ilahay in lagu shahiido, camal ka sarreeya miyaa jira? Camal meesha qima. Labo, cilmigii camal aad iyo aad u sarreeya wey, Ilahay in la garto wax sahlan maaha, dadkana la baro. Saddex, qur-aanka Ilaahay oo la aqriyo, ma camal ka sarreeya maanta jira? Sadaqa oo lala baxo, ma camal ka sarreeyaa jira? Camaladaasaa u sarreeya fi dirwat sinaami alacmaal ah, meelaha ugu sarreeya gaadhsiisan bay waxay ku mutaysteen naar bay ku mutaysteen. Halka marka qofka isagoo camalkii wada, masjidkii ku jira, khayrkii ku dhex jira, baa waxaa laga yaabaa bimujaridi niya, niyadaa keliya, iyadaa buusaladii ah, iyadaa GPS kii ah, iyadaa jiheeyihii ah, iyadaa meesha camalkaa ay niyadaasu ay geysu noqonaya. Marka macna ma samaynaysa inaad qur-aankana dusha ka qeybtid, diintana wax kasta aad ka fatwoon kartid, wax kasta aqriyi kartid, ama aad mujaahid tahay amaba aad xoolo bixinaysa, waxaa macno samaynaya niyada macno samaynaysa. Waxaa laga yaabaa camal iska rotiini ah oo qeyb noloshaada ka mida oo waxba weyn aadan u arkayn, markaad niyadiisa hagaajisid in Ilaahay janna kugu geeya laga yaabaa. Wuxuu leeyahay markii uu fasiray alimaam Annawawi, Almanaawi, markay fasirayeen xadiidkii ee ahaa nabiga sal alla alay wasalam uu ka hadlay, uu yidhi wafii budci axadikum sadaqa, midkiin marka uu si xalaala reerkiisa ugu galmoonayo sadaquu ka helaya. Dabcan saxaabaddu waxay weydiiyeen su-aalaha rasuul Allah, isagaba dani ugu jirtaa su-aal macnaheedu sidaas oo kale yahay, yani qofka inuu shahwadiisa meel ku gutaayo waa wuxuu isagu danaynayo, waa khariisadiisa wey, waxaanu la-aanteed noolaan karin, wuu u baahan yahay. Marka sidee marka wax loogu isagaaba u baahan, waa adoo yidhi dee raashinka inaan cuno, inaan qadiyo anaa u baahan, si ajir lagugu siinaya, inaan casheeyo anaa u baahan, inaan seexdo anaa u baahan, inaan is astur dharka soo xirto anaa u baahan, inaan socsocdo exercise samey anaan u baahan, marka waay la iigu siinaya ajir? Nabiga marka wuxuu yidhi ka waran hadduu xaaraam u adeegsan lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa, hadduu khayr ku adeegsan ajir baa loo qoraya. Meeshaa marka la maraya buu faalla ka bixinaya Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay undur buu leeyahay, aragba kayfa tasiiru almubaaxaat, camal bannaan oo aadan ku khasbanayn imaashihiisa, haddaad ka tegteen dembi aadan ka helayn, Haddaad la timaada thawaab aadan ka helayn baa waxa uu isu rogayaa camal ajir lagu helo. Daaris waa muhiim. Qofku markuu seexan hadduu yidhahdo waan seexanaya si aan awood ugu helo inaan leyl usoo tooso ama fajarka haleela ama subixi shaqadeeda si xalaala aan u guto, aanan meeshii anoo daalan aanan tegin, ama yidhahdo xoogaa waan nasanaya, waxaan rabaa si aan inaan helo jaanis waqti aan ama wax ku aqriyi karo, wax ku qori karo, ama wax ku sheegi karo, ama qur'aan ku aqrin karo, ama qofku inuu xoogaa waan socsoconaya, Ramadaan baa soo dhowo, waxaan rabaa si nashaada bisha Ramadaan inaan ku galo waqti horaanse. Yani intan camalkaas camal yani adiga kuu faa'iidaa wey, wax weyn hadda ku xasilay male, laakiin niyadaas aad ula niyootid inaad camalkaas Ilaahay daacadiisa ugu dhowaatid ama Ilahay daacadiisa aad ku qawiyoodid, ajraad leedahay, jannaa lagu mutaystaa. Walaalika saxaabigii usoo martiyey ee uu arkay markii Mucaad bin Jabal oo loo soo martiyey, labadooda mid ka mid a habeenku salaatuleyl u taagnaa, midna uu iska hurday. Kadib baa markay soo wada tooseen baa mid wuxuu yidhi, mid baa marka xaloo dhan salaatuleyl buu tukay, midna uu iska hurdayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii." Hurdadeeda anugu ajir baan ku raadinayaa bure, si lamida sida aan markaan salaatuleyl u taaganahana ajir ugu raadinayo. Qofkii meesha iska fadhiisto, xoogaa yidhahda naso, waxba aanu qaban, xataa hal mara subxaan Allah aanu dhihin, laakiin isleh salaada cishaha bal adoo nashiida gal, salaatuleyl usoo toos, ee adoo nashiida bilow, ajirkaagaad leedahay, cibaadaad ku jirtaa. Iskuul baad tagtay, jaamacad baad tagtay, maadi baad baranaysaa, waxaad doontid baro, ujeeddada waxay tahay inaad wax baratid, ummaddana wax ugu qabatid, ajir baad leedahay. Nasari maaha inaad shareeco keliya baratid, shay walba is leedahay diinkan Ilahay wax ugu qabo. Oo adiga maanta yani xataa haddaad maanta intaad aad mobile jawaal yar intaad soo gadatid, ujeeddada ay tahay un dadka qaraabada ku xiriiri iyo wixii khayra ku faafiyo, sharta iska ilaaliyo, xumiha ku dhegaysan, ajri baad leedahay. Diintan marka mafhuum alcibaada, concept of worship, marka diinta laga hadlayo ma aha mid keliya inaan maantana wardiyayo aan masjidka fadhiya keliya maaha, camal walba aan qabanay. Daas waa culamada markay qeexayaan cibaadada waxay dhaheen kullu camal, fal walboo la sameeyo ama ooraah walbo qofku u yidhaahdo, ujeeddaduna ay tahay in Ilaahay loogu dhowaado, yani camal walbo Ilaahay u jecel yahay, Ilahay loogu dhowaanayo, waa cibaado. Cibaadadana marka way ka duwan tahay tan Judaismka, Yahuudda oo synagoga keliya ay ku asaxayso, way ka duwan tahay tan Hunduuska oo templeka keliya ay ku asaxayso, way ka duwan tahay tan Kristanka oo iyadoo church keliya ku ansaxayso. Cibaadadeena masjid ku jir ama banaankaa mar ama maqaahi fadhi ama meel kale fadhi, so long bini aadamka aadan adiyadaynayn, waqtigana aadan ku ciyaarayn, salaaduna aanay kaaga tegaynin, waxa aad xurumaadka Ilahay ku ilaalinaysa, ajir baad ka helaysaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Macnaha waa macnaha rabnay inaan markaa gaarno. Xadiidka saddexaad oo ah 1618. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن ناسا قالوا له. Ibn Cumar waxaa laga wariyey dad baa waxay ku yidhaahdeen: "Inaa nadkhulu calaa salaatiinina", waxaanu u galnaa salaatiinteenna, dadka madaxdeenna ah. Dabcan sultaan marka la yidhaahdo, zaman walba ee joogaayey title baa jira oo dadka madaxda la siiyo, si lamida sida deegaanadu ay u kala duwan yihiinba, beeluhu u kala duwan yihiin, wadamada u kala duwan yihiin, luqadaha u kala duwan yihiin, marba term la isticmaalaa jira. Marna sultaan baa la isticmaala, meel amiir baa la isticmaala, sida hadda innaga wasiir iyo ra'iis loo isticmaalo ama madaxweyne wasiir loo isticmaalo, si marba title baa. Marka salaatiin waa madaxdii wey. Fanaqulu lahum bikhilaafi ma natakalam ida kharajna min cindihim, waxaana u sheegnaa wax ka duwan ama waxaan kula hadalnaa wax ka duwan waxa aanu leenahay markaan iyaga ka soo tagno. Iyaga markaan la joognana waxbaan u sheegnaa, laakiin markaan soo baxno wixii aanu sheegnay waxaan ahayn baanu samayna. Laga yaaba inuu markuu ninka madaxda hor taagan yahana amaan uu kala hor dhaco: "Maasha Allah, adiga sidaana, adi la-aantaa wadanka maba shaqaynayo, adiga la-aantaa wadanku khalaas, annaga dhan waaba noo dhammaanaysaa." Maantana wuu ammaanaya, laakiin markuu soo baxay buu bahashi ka daba tuuraya lacnad. Intaa marka waxaa laga yaaba inuu shilimaadna kaga raadinayo ama jaga uu kaga raadinayo ama afgabaadsi yar wuxuun kaga helo isleeyahay, laakiin markuu soo baxo wax ka duwan buu ka hadlaya. Tiibu marka ayaa waxaa la weydiinaya he Ibn Cumar, yani Ibn Cumar baa nooga warramayaan dhehe, ana naasan qaaluu lahu, dad baa Ibn Cumar waxay ku yidhaahdeen, isagay ku leeyihin oo weydiinayaan: "Inaa nadkhulu calaa salaatiinina", dadkeena madaxdaan u galnaa, Fanaquulu lahum, waxaan ku dhahnaa, bikhilaafi ma, shay ka duwan, ay ladii bikhilaafi ma, ay bikhilaafi aladii, kii mid ka duwan oo natakalamu aanu ku hadalno, idaa kharajna min cindi, haddaan iyaga ka soo tagno. Markaan iyaga ka soo tagno, wixii aan kula hadalno waxaanan ahayn baanu meelaha ka sheeg sheegnaa. Qaala Ibn Cumar marka wuxuu yidhi radi allahu canhuma: kunaa nacudu haada, arrinkan oo kana waxaanu ku tirin jirnay nifaaqan, nifaaqad baan ku tirin jirnay, munaafaqad baan ku tirin jirnay, yani nifaaq baan ku tirin jirnay cala xaddi rasuli sal ly slam. Rawahu Albukhaari. Waqtiga rasuulka nifaaqaba kaasaanu ku tirin jirnay, yani nifaaq way ahayd. Waxaa marka waxaad arkaysaa systemka dadku ku dhaqmaan. Markaad arrinkan u kuurgesho, waxaa kuu soo baxay siyaasoo dhanba bilow ilaa dhammaadba inay tahay inay iska tahay munaafaqad inay tahay. Maxaa yeelay waxa uu ninkan ku hadlayn waa nifaaq, kuwa ag joogaan waa nifaaq, waxaasaan qabanaya buu leeyahay, ma qabanayo, saan baan samaynaya buu leeyahay, ma samaynayo, haddii la doorto cirkaan idin geynaya buu leeyahay, ma samaynayo. Markuu kursiga yimaado wax kale aad kala kulmaysaa. Shacabka laftirkooda midkay maanta ku kacsanayeen berri waa mid kale. Labadii shalay mikrofonada isu qaadanaya iyagoo shahwada xabay aad arkaysaa. Noloshoo dhanba nolol iska saas weye. Halka kan fiiri, hal kelmad buu Ibnu Cumar wuxuu leeyahay inaad qofka kula hadashid hadal, markaad weydaaratid kadibna aad wax kala sheegtid, nifaaqaan anagu ku tirin jirin. Waa dadkii hore. Marka aduu marka dib ugu laaba, marka hala yaabin, adaaba wareeraya maanta. Markaad baraha bulshada geyso waad wareereysaa. Shalayna waxbuu ku hadlayay qofkii, maanta wax kaloo ku hadlaya isagoo qofof ah, isagiiba isradinaya, isla iyagiiba isradinaya. Waxaasoo dhan marka waa waxaan isbaraanbaro aad arkaysid, nifaaqii unbaa sii ziyaadow. Halkan marka uu tilmaamay nabiga sala allahu calayh wasalam amaba Ibn Cumar, xadiidkana dabcan rafc, xukmu rafci buu leeyahay, rawahu Albukhaari. Kunaa nacudu iyo kunaa naraa iyo kunaa haddii saxaabadu ay dhahaan lahu xukmu rafci, sidana soo martay fi lmustalax. Xadiidka afaraad, 1619, wacan Jundub bni Cabdillaahi bn Sufyaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala الnabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man samaca samaca allahu bihi. Xadiidkan isagoo faahfaahsan buuna soo maray. Qofkii camalkiisa si riyaa u muujiyo, ha lagu maqlo, ismaqashiiya, Ilah baa fadeexeynaya. Waman yuraa'i, qofkii istustus camal ula yimaadana, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay baa jala wacalaa uu markaa u daahirinaya wey, yani sariiradiisa iyo waxa u qarsoon Ilah baa muujinaya. Halkan maxaa la rabaa? Macnaha xadiidka uu ku fadhiya wuxuu leeyahay, yani waxaad tiri un ismuuji oo marka ha lagu maqlo iyo ha lagu barta iyo silbirtiraadi iyo ha lagaa sheega u samay sooma, Ilah baa qofka fadeexeynaya. Cudurka maanta qabyaaladda inoo weheliya haddaan nahay Soomaali, cudur labaadoo soo baxa le caannimo. Hebel caan buu noqday. Dawada caan noqotay maxaa ku noqotay? Yani qofka not necessarily inaad soo baxdid, soo baxo dadka ha ku bartay, lakin maxaa lagugu bartay? Ma jahli baa lagugu baranaya? Ma inaad caytatid baa lagugu baranaya? Ma inaad maanta reeraha madaxa isu gelisaa lagugu baranaya? Waa intaa keliya qofka wuxuu raadinaya. Laakiin qofka taalantiga leh uma baahna inuu isoo muujiyo taalantigiisii iyo wixii Ilaahay uu siiya, Ilaahay dibadda usoo saaray. Laakiin qofku intuu isleeyahay ismuuji, waana sababta keentay hebel maanta waa lasoo qarxiyey iyo hebel waxaana laga sheegay iyo waxaan tirada arkaysid, waa natiijada xadiidkan inoo sheegay sal ly slam. Marka alimaam Muslim markuu alimaam Annawawi wuxuu sharxi wala rawahu Muslim buu yidhi أيضا من رواية ابن عباس رضي الله عنه. Hadda riwaayadan riwaayadii Jundub wey, riwaayadda Ibn Cabaas way jirtaa. Tafsiirka markuu saar arag, samaca, samica wuu maqlay, istamaca wuu dhegaystay, samaca wuu maqashiiyey. Ardayga markaad Qur-aanka dhegeystay maxaa leeyahay? Samicni, dhegeysi, yani ka bax ma adoon meesha dhihi ka bax Qur-aanka, samicni alqiraa'a, yani imaqashii, yani kaa dhegeysta wey. Haddaan ku yidhaha ismac iyo istamic, farqi baa udhexeeya mugta. Ismac maqal wey, istamic dhegeysa wey. Marka farqigaa udhexeeya. Marka dhegeysiga iyo maqalkan waa ka duwan yahay. Mathalan anoo iska socda hadda, qofka meesha maraya ee kor usii gudbaya ama hoos u gudbaya ee microfonka dhegtiisa ku dhacaya, yasmacu dars, wuu maqlaya. Laakiin idinkoo kale hadda meesha fadhiyo oo kutubtii sita, tastamicuun, sooma? Waa dhegeysanaysaan. Marka farqigaa udhexeeya samaca, samica iyo istamaca, wuu maqlay iyo wuu dhegeystay, farqigaa udhexeeya. Marka nebiga marka wuxuu leeyahay man xadiidka tafsiirkiisa marka wuxuu noqonayaa samaca wamacnaahu bitashdiid ilmiim, macnaha waxaa laga wadaa Adhara camalahu linnaasi riya'a, camalkiisa ayuu dadka u muujiyey isusu dartii. Yacni wuxuu rabaa wax kastaba in la sheego meel walba waa la soo in yar waxayna la wadaagi lahaa buu leeyahay. TikTok baa u furan, waxaan idiin sheegi lahaa, waxaan idinka daba gaarsiin lahaa. Yaa kuu dirsaday? Yaa sheeg noo sheeg ku yidhi. Wuu soo gelaya 24-ka saac online wa. Markaas wuxuu leeyahay samaca Allahu bihi ay fadaxahu yowma alqiyaama, ilahay baa fadeexaynaya maalinta yowma alqiyaama. Wamacnaa man raa'aa ay man adhara linnaasi alcamal asaalix, qofka dadka u muujiya camalka wanaagsan, liyacdum cindahum, wuxuu rabaa inuu agtooda ku weynaado, in loo arko inuu nin qaari yahay, nin ahlu cibaada yahay. Wuxuu rabaa dadku inuu u muujiyo xoogaa picture buu diyaarsanaya, soo ma? Raa'a Allahu bihi, laakiin waxaas wax ka duwan baa u qarsoon, soo ma? Raa'a Allahu bihi ay adhara sariiratahu, Ilaahay baa waxaa u qarsoon u muujinaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga oo dhan baa la horkeenaya. Markaa dadka hortaagnayd waxaa isku dayeysay inaad dadka ka dhaadhicisay barnaamij saasa inaad ahlu khayrata, laakiin waxaasaa ku qarsoona, munaafiqnimaa ku qarsoonayd. Dadka waxaad kala hadlaysay, sooma? Waxaa taasaa ku qarsoonayd, waxaasaad kaga digaysay, sooma? Zina iska ilaali baa leed, adaa haddana u weydaaranayay. Khamraad ka hadlaysay, adaa cabayay. Ilahay marka wuu fadeexeynay. Xadiidkan marka waa xadiida ugu khatartan wey. Baabkan marka la joogo, baabu niyaati, qofka aqrinaya iyo qofka dhegaysanaya iyo qofka maqlaba inuu aada u baqa wey. Wuxuu leeyay Ibn Abi Mulayka: adraktu 40 min saxaabati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, 40 nin oo saxaabada rasuulkaan haleelay buu yidhi. Ibn Abi Mulayka dhahay, niman saxaabadii ka hadlaya, 40 baan haleelay buu yidhi, aan kusoo gaaray noloshooda. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsihi, nin walbaba nafsadiisu wuxuu kaga baqi jiray munaafiqnimada. Yacni haddii maanta la yidhaha camal ay saxaabadu aada ugaga baqi jireen, waa camalka nifaaqa, iyagoo dad aada ugaga fog ah oo Ilaahay min fowqi sabca sama laqad radia Allahu can almu'miniina oo la ammaanay, oo ahlu alcashara almubashariina biljanna, qaar iyaga ka mida janna loogu bishaareeyey, laqad taaba Allahu cala almu'miniina la yidhi, qaar iyagoo jooga toobadooda la siiyey. Dadkii sidaa ahaa nin walba uu baqi jiray. Walidaalika Xudayfa oo ahaa sekreteerka rasuulka sal alla alay wasalam, amiinu sirihi, oo sirta nebiga wax badan ka ogaan jiray, Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhugan jiray Xudayfa. Qofkuu Xudayfa ku tukadana uu ku tukan jiray salaatuljanaaza markuu qofka dhinto. Hadduu Xudayfa ka fogaado, isna uu ka fogaan jiray, lanna Xudayfa wuxuu ogaa nebiga ayaa wuxuu ku siraystay inta munaafiqiinta. Nebigu fadeexeyn kara, uu dhihi karay hebel munaafiq, hebel munaafiq, laakiin dadka khaarijiga joogaaye ma oga. Waxay isleeyihin waa kulligood waxaa loo arkaa saxaabada rasuuli sal alla alay wasalam. Kadibna munaafiq haddii yidhahdana qoorta loo dheereeyo wey. Kadibna waxaa li Maxamedun yaqtul asxaaba, Maxamed saxaabadiisu laynaya. Dadka ilan ma oga, dibadday joogaan. Ninkan salaada uu kula joogaa, wuxuu iska dhigaya nin soomaya, nin salaad iska dhigaya, laakiin howlo kaloo wadaa, soo ma? Saa darteed ayaa wuxuu yidhi Cumar bn Khataab marka wuxuu eegan jiray un keliya Xudayfa. Xudayfa qof ku tukan uu ku daba tukan jiray, waa ku tukan jiraan ka wadaa janaazada. Hadduu Xudayfa fogaado, wuu ka fogaan jiray. Saa ay tahay haddana intuu Xudayfa yimid wuxuu leeyahay: "Xudayfa, Ilaah baan kugu dhaariye, liiska aniga ma ku jira?" Cumar bn Khataab hadda halkaa dhahayd, waa amiiru lmuminiin, liiska iga baar, ma ku jiraa buu leeyahay. Yani waa maxay? Munaafiqnimada waxay kusoo gelaysaa markaas dhigatid, markaad dhahday kuma soo gelayso. Shirkigu wuxuu kusoo gelaya markaas dhigatid. Marka mar walba waxaa la rabaa qofka muuminka inuu fiijigan yahay. Bini aadam baan nahay, waa iska magac jecelnahay, waa iska shilin jecelnahay, waa iska duhur jecelnahay, qof kasta way ku beeranta. Laakiin waxaa la rabaa nascada iyada kugu jirta inaad muquunin kartid. Markaa isku aragtay acuudu billahi min shaytaan rajiim, inaad ma aragtay qofku maanta hadday kaa dhacda, berri inaysan kaa dhicin, hadday dano, haddii xoogaa riixriix uu ku gaarsiiyo, qof aanay ku jirin ma laha. Laakiin dadkaa kala badsada, qofna shaquu ka dhigtaa. Laakiin qofka muuminka walam yusiruu calaa maa facalu baa halhayskiisu yahay, dhaqankiisu iyo daydankiisu yahay. Camalka kan ee xun ma daa'ima. Marka waxaa la rabaa inuu qofka aad uga fiijinaado. Xadiidka shanaad ah 1620. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: من تعلم علما, qofkii barta cilmi oo mima yubtagaa bihi wajhu llahi ah, cilmi Ilaahay wejigiisa lagu dalbo, caza haalib ahay wajalla weynaaye eh, laa yatacalamhu aanuna u baranayn, waa xaal jumladaas, ilaa liyusiiba bihi inuu ku gaara mooyaane ku soo dhacsado, caradan birbir oo min addunya adduunyada, wax kaloo ma socdo, lam yajid qofkaa ma helo carfa aljannati jannada carafteeda yowma alqiyaamati ma helo, yacni riixaha udgoonkeeda ma. Rawahu Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix, walaxaadiidu fi lbaabi kathiiratu mashhuura. Axaadiidka baabka kusoo aroortana aad bay u badan yihiin, waana axaadiid caan baxda. Halkanna waxaa laga hadlayaa cilmigu badan yahay. Mima yubtagaa bihi wajhu llahi madana wuxuu u dhaha cilmiga shariicada ah, yacni oo diintan muxuu u bartay? Carad adduunyuu ku raadinaya qofka isaga ah. Haddaba qofkii ugu sarreeyey oo inama yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, baashi ugu sarreysa wey, ayaa waxaa leeyahay jannada carafteeda xataa ma heli. Xadiidkan waa xadiid sugan oo sida markaa kusoo aror. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa nas kale wuxuu tilmaamayaa qofkii cilmiga u barta inuu isaga uu dadka juhalada ama kasta kula doodo, in maantana inuu dooduu rabaa, inuu culimmada iska laadlaadiyo oo ismuuji isleeyahay, kii hadla waa radinaya, kanuu ka daba qaadanaya. Kaasu cilmi maaha. Cilmiga waxaa la rabaa inuu adiga u baratid kow isku ilaali, adaa u baahan waxaanaad baratay horta, adaa u baahan. Ilan wuxuu kuu tilmaam qodxaha jidka yaal iyo waxa kaa weecinaya jannada Ilahay. Iska gor qodxaha, iska gor jannada Ilaahay haleel. Dadka markaad u gudbinaysan nafsa shay u sheeg, laakiin hadday tahay un keliya kan ku riix iyo adiga keliya meesha ka noqo iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha aan jannada carafteeda lagu helin. Baabka 289, baabu maa yutawahamu, baabu ma shay u baab yahay yutawahamu la moodo annahu riyaaun inuu istustus yahayo, walaysa huwa riyaa, riya ma istususa maaha. Waxaa laga yaabaa in ay u muuqan karto in istusus tahay, laakiin aanay ahayn. Hal xadiid baa kusoo aror baabka kan, sida Imaam Nawawi uu noo keenay. Xadiid koowaad oo ah 1621, can Abi Darin radia Allahu canhu qaala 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 wuxuu Abu Dar: qiila lirasuuli, rasuulka waxaa lagu yiri, la weydiiyey: ara'ayta arajula, bal ka war rasuul Allah, qofka yacmalu alcamala la imanaya camalka min alkhayri khayrki, yani yacmalu samaynaya alcamal camalki oo min alkhayri khayrkii ka mida. Rasuul waxaan ku weydiinay qof camal khayra la imanaya, wayaxmaduhu nnaas, wayaxmadu nnaasa calayhi, wayaxmaduhu nnaasu calayhi, dadkuna ay ku ammaanayaan. Qof baa wax sameeyey, dadku way ammaaneen. Marka yani maalan nin sadaqa la baxo, dadku marka aad bay sadaqadiisa uga warramaan, ninkaa waa nin saas, nin hadda ka hor cilmigiisa la sheeg sheegaya, wanaagiisa la sheeg sheegaya. Isagu laakiin isagu markuu sameynayay dan kama lahayn bini aadamka, laakiin Ilahay dartii buu sameeyey. Laakiin tii ammaan buu ku helay, isagu ma raadinin ammaan sida qolyaha xadiidka hadda aan kaga soo hadalnay, kii magaca qaariga raadinaya, magaca caalimka raadinaya, magaca shahiidka raadinaya, magaca deeqsiga. Iyagu saa maaha, qofka sidaan maaha. Camalka wuu sameeyey, laakiin Ilaahay baa ammaantii u keenay, isagoo ujeedadiisu aanay ahayn ha lagugu magac dhabo oo ha lagu astay inaad tahay in deeqsiya buu arrinkii sameeyey, titlekaana wuu usoo dhacay, isagoo aanan ku raadinin caalim ha lagu yidhaahdo. Titleka ummaddii baa isla dhex maraysaba, ummaddii baa qirtay. Ka waran qofkaasoo kale, ma istustusba? Qaala wuxuu yihi: tilka caajilu bushra almu'min, taasu waa mu'minka bishaaradiisa midii soo degdegta wey. Ilah baa usoo dedejiyey, waa bishaarooyinka ka mida ee aakhara ku sugaya mid usoo degdegta wey. Taas istusus maaha haddii adigu niyadaas sida aan ahayn, laakiin ummaddu. Marka halkaa waxaa la rabaa marka xadiidkii hore ku qabo inaadan dhihin qofka markii ay dhahayaan oo kale wallahi hebel waa deeqsi, inaadan dhihin camalka wax kama jiro, waa la diiday ha dhihin. Oo hadday dhahaan waa caalim, waa la diiday ha dhihin, waa qaari. Isaga ma raadsan, laakiin ummadda la soo raadsatay. Isagu niyadiisa marka hore ma ahayn titlkaa kusoo dhacso, laakiin ummadda la soo raadsatay. Taa marka way ka duwan tahay. Bikhilaaf maalow waxaase ka duwan markuu isagu waxa raadiyo, uu bahasha raadiyo oo uu tiktoker u noqdo oo dad uu soo kiciyo oo halii camira u dhaho oo shaqo badan u dagaalamo. Taa wey kana ka hadlayna, maaha kan Ilaahay markaa qofka ula doona maaha. Baabka 290, baabu taxriimi annadari ila almar'ati alajnabiyati. Wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay in la fiiriyo, la eego haweeneyda iyada ajnabiga ah. Ajnabi markii la yidhaahdana waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey ama xaram ku ahayn wey. Almara alajnabiya Ilaahay wuxuu sameeyey wax lagu magacaabo maxaarim. Maxaarimtaa waa kuwa aadan geeyin, aadan guursan karin. Waxurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu alakhi wabanaatu alukhti Waummahaatukum allaatii ardacnakum waakhawaatukum min alradaaca waummahaatu nisaa'ikum وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء. Aayaddaas waxay muujisay inta aanu guurku u qaban karin hooyooyinka, hooyadoo kale, inantaad adugu dhashay oo kale, habaryar, eedo oo kale, haddii ay jirto islaan kusoo nuujisay oo kale, kuwa aada nuugmada ku walaaloodan oo kale, wiilaad adugu dhashay, ma aragtay, inanta amaba haweeneyda xaaskiisa ah, sidaasoo kale hooyadii midkay sodohda u tahay oo kale. Intaasoo maxaarim baa lagu magacaabaa. Wixii ka soo haraa laga hadlaya marka. Iyo waalamradi alxasani, iyo qofka isagu amradka ah ee wejiga quruxsan. Amradka waxaa la qofkaan garka lahayn ee muruxsan. Carabta amrad bay dhihi jireen, fuqahada qaarkoodna majaalisay ka fogan jireen, laanna iyagoo isleh ama eegitaanka la eega lagu fidnoobaa, waa malaasan yahay midka amrad. Kelmadda waa malaas wey, macnaha isagu marka uu malaasan yahay wax gara ma laha. Saa darteed waa la iska fogan jiray majaalista ligayri xaajatin sharciya, iyadoo xaajo sharciya aanay jirin. Xaajo sharciya jirta qeydka marka wuxuu u yimid haweeneyda ajnabiga ah hadday xaajo sharciya keento, ama dhakhtar baad u tahay ama waad hubinaysaa, meel waxaad joogtaa checking ah, in baaskan ay ku tusisay iyo ID-ga kan iyo wejigeeda inay isleeyihiin oo kale, inaad dadka ka aqoonsatid oo kale. Guur baa waad u socotaa hadda, inaad iska eegtid ood aragtid, iyadana ay ku aragto, waa sharci. Marka xaaja sharciya markay jira, iyadoo xaaja sharciya aanan jirinna marka lama ogolo. Xaaja sharciya laftirkeeda waxaa la ogol yahay wejiga labada kafood, wejiga oo laga dheehan karo quruxda qofka iyo labada kafood oo muujin kara qoftu inay iyadu qof buuran ama qof dhuuban tahay laga ogaan karo. Wixii intaa ka soo hara sooma lama ogola, marka lama ogola. Marka xaaja sharciyada tilmaama intaa wey. Qaala Allahu tacaala, ilahay marka wuxuu yihi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa aragyadooda ha laabeen, araggooda ha laabeen. Marka yaguduu min absaarihim, qur-aanka haddana isla aayaddii aayadda ku xigtay wuxuu leeyahay: qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim. Haweenkana waxaad ku tiraahdaa araggooda ha laabeen. Marka waxay culammadu dhahaan, leesh Ilaahay u dhihi waaye qul lilmuslimiina ama qul lilmuslimaati u dhihi waaye oo qul lilmu'miniina uu yidhi? Halkan marka farqi waxaa jira iimaanka iyo islaamku. Qofka hadda masjidka intuu soo galo shahaadada qaata isagoo gaala, shahaadateynka aan u qaban waa muslim. Markuu camalkii barto oo salaadii bilaabo oo dadka la soomo uu dhex galo, iimaanku ka degana, mu'min buu noqonaya. Marka islaamku waa marka ugu horeysa qofku islaamku uu diinta soo geliya. Qaalat ilcaraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Nimankii remiiga waxay yidhahen aamana, lam tu'minuu, war iimaanka idinkama daadegin, walakin quluu aslamna, waxaad tirahdaan aslamnaa dhaha. Marka hunaaka farq bayna alislaam waaliimaan. Marka waxay dhahaan culamaa alcaqiida, haddii labadooda isku meel lagu sheego oo la yidhaha alislaam waliimaan, haddii la labadooda denotions kala duwan bay wataan, macno kala duwan bay wataan. Islaamkuna waa bilowga ugu horeeya, initial stageka, marka ugu horeysa qofka uu soo geliyo. Iimaankuna markuu qofku intuu ku raago oo islaamkii uu la qabsado uu ku camal falo oo uu dhex galo, markaasuu muumin noqonaya. Waa haddii labadooda hal setting ama hal jumlo lagu wada sheego. Haddii labadooda si gooniya loo kala xuso oo iimaan la sheego oo islaam la sheegin, ama islaam la sheego iimaan la sheegin, islaamku wuxuu bedel ka noqon karaa iimaanka, iimaankana wuxuu bedel ka noqon karaa islaamka, representative u noqon karaa, isagaa mathali kara. Waa halka marka ay dhaheen qaacidada, waxay dhahaan ida ittaxada ikhtalafa wa ida ijtamaca iftaraqa, yani ida iftaraqa ittaxada, hadday kala maqan yihin waa isku macno, sooma? Laakiin markay meel isugu yimaadaan, wa ida ijtamaca iftaraqa, hadday kulmaanna macnahaan way ku kala duwan yihin markay leeyihin. Halka marka qur-aanka wuxuu leeyahay lilmu'miniin, maxaa marka loo yidhi? Lianna qofka inuu gaaro heer xubnihiisa meesha restless eyes ah, indhaha, indhuhu ma hakadaan. Marka inta yaanan aan saa isu soo eegayno, intare biliq leeyihin waa aragta, mar intii aad, mar intii aad, wax fadhiya maaha, waa restless wey indhuhu. Yacni qofka hadduu gaaro xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan jirkiisa, indhaha waxaa kusoo xigay carabka, xubinta aan iyadu maharsatada ah ee aanan marnaba meel fariisanayn, hadduu gaaro heer uu kontaroolo, Waa qof iimaankii meesha ugu dambeeya ka gaara wey. Qoladaas marka lala hadlaya, nin hadda soo galay oo weli nus shirkii wato, nus weli aanan si fiican uga dhammaanin, lala hadli maayo. Daas waa in lagu yidhaahdo lower your gaze, indhahaaga laab, waa marxalada ugu sarreyso qofka uu gaari karo wey. Saa darteed Ilahay hadalka wuxuu u wajahay lilmu'miniin, haddana wuxuu u wajahay lilmu'minaat. Qaala tacala haddana wuxuu yidhi: ina asamca waalbasar walfu'aada, maqalkii iyo araggii iyo wax alla waxa laabta gelayba, kullu ulaa'ika kaanuu canhu mas'uula. Intaas o dhan waa la isweydiinaya. Halka marka waxaad qaadatay, marka waxaa kuu soo baxay aalaadkan Ilaahayna siiye, adawaadka oo ah inaan wax ku maqalno oo wax ku aragno oo qalbigana wax ku weelaanayno oo dhan, intuu su'aal baa ka dambaysa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay isha wax khiyaamaynaysa iyo laabuhu waxay qarsaneen, Ilahay uu la socdaa jala wacala. Alimaam Alqurtubi maruu fasirayey aayaddan fii tafsiirihi, qowl aan filay inuu alimaam Ibn Cabaas uu u tiiri baa wuxuu leeyahay: khaa'inat alacyuni waa dad meel intay fadhiyaan oo kale saasaa loo sheekeysanayaa, haweeney baa soo maraysa, subxaan istakfirullah, waa la wada jeesanayaa. Markii ileen dadkii muud buu geliyey moogta, marka la jeesbo haddana xoogaa yar bahashu ka xadaya, laakiin dadka u beenguuray soo maha. Waxaa la mid a markaad dadka la joogtid oo kale inaad iska dhigtid nin khatar, naga damiye, naga damiye bahashan, bahashan foolxun. Markaa kaligaa tahana si fiican aa uga feeri qabsatid ama maaragtay bahashii aad maantana. Marka Ilahay yacni khaa'inat alacyun, ishan adigu qofkan ku hor fadhiya macna ma samayn, laakiin waxaa macna samaynaya Allah yidhi yaclamu khaa'inat alacyun. Halkaa way marka la tilmaamay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka labilmirsaadi, Rabbigaa waa rabbigii cimir gashan. Maxaa laga wadaa marka marsadka luqada carabi min rasada waarta aqmaartan sanaaciga ah ee lagu talagalay in lagu ogaado bishu inay bilatay, Ramadaan miyaa soo galay mise ciid baa soo gashay. Rasdi arsaad baa la sameeya oo aflaakiya oo maanta dhan halkaa lagu xiray ay la socoto. Kamerooyinka meelaha ku xiran oo kale arsaad wey, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo movementigiisa iyo marka ay CTda oo kale waxa la midkaa dhan ay control sooma. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mirsaad buu taagan, yani Ilahay subxana diiraddu saa kuga haya, uu kala socdaa, halkaa u bax ama halkaa u bax. Waxaana ugu daran markii lagu leeyahay: alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wa yuclinuun. Xaaladda qofka bustaha isku rogayo oo nalka intaad wax alla waxay leer oo dhan intaad baktiiso, nalka damisid oo keliga aad tahay, bustaha markaad ku jirtid, waxa aad ku fakerayso Ilahay la socda. Haddii lagu yidhi maxaaba haraba, haddii lagu yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlaha baanu kaga dhowna, haddii la yidhi maa tuwaswisu bihi nafsu, nafsaddu waxay ugu sheekeynaysa haddii la yidhi, haddii meelahaasoo dhanba oo meelaha adiga keliya ku gaaro adiguna is ogaan karin, xataa adiga aad is ogaan karin mar qaarkii, ilaan markaad seexatid ma ogid, dareenkaaga uu tegaya, intaaba lagala socdaa jala wacala wala socdaa. Intaan waxay ka mid tahay xadiid baan qaadanayna maadaama waqtigii la gaaray. Xadiidka koowaad ah 1622. وعن أبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: kutiba cala bni aadama, aadanaha waxaa loo qoray nasiibuhu, nasiibkiisa iyo saamiga kaga beegan oo min azina, zinada ah. Qof walba inuu zina ku dhacayaa la sheegay. Mudrikun kii haleelay wadalikaas laa maxala, shaki kuma jiro. Qof walba zina kusoo beegan aadan ka baxsan karin. Alcaynaani, labada indhood, zinaahumaa, zinadooda, annadaru, waa indhaha, yani ma yani eegitaankan ka wadaa iyo fiirmada. Qofku markaa zinada ishu ay gelayso waa inay indhaha ishu ay ku dhacda meel khaldan. Waludunaan, labada dhagoodna, zinaahumaa, zinadooda, alistimaacu, dhegeysiga wey, ama musig dhegeyso ama hadal khaldan dhegeyso. Wallisaanu, carabkiina, zinaahu, zinadiisa, alkalaamu, hadal weeye. Qofka inuu maantana shay Ilaahay xaaraantinimay uu ku hadlo ama uu kula hadlo qof Ilaahay ka xaaraantinimay. Walyadu, gacantiina, zinaaha, zinada, albatshu, waa taabashadii, qabashada wey. Waarijl, lugtiina, zinaaha, zinada, alkhutaa, waa tallaabsigii. Waalqalbu, qalbigii. Markii intaa lasoo maray kadib, xubnuhu mid walba heegan meel uu shaqo guto ayuu wuxuu yidhi yahwaa, wuu jeclaani, waytamana, wuu tamaninaya. Qalbigii marka inuu hunguriyo wuu bilaabaya, ila maantana waxbaad indhaha la raacday, markaasaad hadalkii dhegeysatay, markaasaad wax doonta isaga hadashay, markaasaad tuutuujin gashay, markaasaad haddana meeshii usii socoto sooma. Qalbigii markaa cishqi baa soo galay. Markaasuu nebiga wuxuu leeyahay: wayusadiqu dalika alfarj aw yukadibu. Ugu dambayn tiimbaraha waxaa gacanta ku haya xubinta taranka. Wayusadiqu dalik, waxaa rumaynaya kaasoo dhan, Alfarj, xubintii taranka, aw yukadibuha, ma beeninaya. Waa maxay? Qofku markuu meeshaa gaaro, heerka ugu dambeeya markuu gaaro, oo marka ugu dambeyso zinada inuu gala ay tahay, haddii marka farjigii oo Ilaahay uu ka duwana wuu badbaaday. Haddii xubintii tarankana wixii maanta dhan ay soo dharaandireen xubnaha ciidankaana ay markaa markiiba saxiixa uu saxiixana, khalaas, qofka way u dhammaanaysaa. Xadiidkan marka muttafaqun, wahada lafdu Muslimin wa riwaayatu Albukhaariya mukhtasara, riwaayat Imam Bukhari waa mukhtasara. Xadiidkan marka waxaa jira sharaxiisa marka Imaam Alqurtubi fi tafsiirihi xadiidkan markuu tafsiiraya wuxuu tilmaamaya wax aad moodid hadda culummada markii ay ka hadlayaan waxyaabaha ragga iyo dumarka iyo galmada iyo markay ka hadlayaan, markay daraasaynayaan waxaa loo yaqaan maxaa keena dacfiga jinsiga, awoodda inay ninka raggaa ka tagto ama in markaa uu ka baahidii ay ka tagto, ama maantana dadku inay ku mashquulaan xabasooda iyo malab iyo kaniini iyo maanta dhan ay iska daba wareegaan. Maxaa dacfigan keenay? Dacfigan hore uma jiri jirin. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inuu afartiisa iyo jawaaridiisa wixiisa dhan isaga filnaa. Hadda waxaa arkaysa nin dhuudhuumanayo guri waqti dambe tegaya ama 3 bilba maqan, safaraa loo dirsana gelaya. Marka markii la daraasay xadiidkan baa noo sheegay. Xadiidkan wuxuu leeyahay qofka kan indhuhu adeegsaday uu ka zinaystay, 10% shahwadu way tagtay. Sheekadii buu dhegeystay, 10% 20 baa tagtay. Maantana gabar u sheekeynay waxna ma hayo, 40 baa tagtay. Kadib haddana hadduusan Ilaahay ka baqin gacmihii la aaday lix, isagoo 80 xabaddu ay ka dhammaatay buu guriga wuxuu la imanaya 20. Waa bateri markiiba u dhammaanaysa, wuu iska damaya telefoonka, waxbada kuma hadli kartid. Waana sababta keentay inuu dacfiga u yimaado. Xadiidka marka daraasada Imaam Alqurtubi wuu daraaseeyey awooddaada markaa inay soo noqoto markaad u baahan tahay, ha ku mashquulin kan haddii lagu dara iyo waxaan xagga dhige. Indhahun ilaali, dhagahun ilaali, carabkun ilaali. Bal adigu waxaa isku daydaa muddo 2 isbuuc de dawada dadna waa u sheegna u shaqaysay, waxaa iska joojisaa muxuu ahaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo idaac oo dhan. Guriga fadhi, islaantuna qolkale ha seexata, adigu qolkaa iska seexo, iska wardi. Markaa nagu soo warceli insha Allah. Jazakum Allah khayr. Sal.